Qurbajoogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamago, islamarkaana ku Midoobay ururka samafalka ee Kalcas, ayaa maanta 106 neef oo adhi dhaqan ah ku wareejiyey siddeed qoys oo xoolahoodii waxyeello xooggan u geysteen, islamarkaana uu ka qaaday roobabkii gugee ka da'ay dalka. Guddoomiyaha ururkaasi, Xaaji Axmed Cabdi Jaamac Filiwaa, guddida iyo xubnaha uu ka kooban yahay ururkaasi Kalcas oo inta badan ka shaqeeya arrimaha khayriga degmada Qorilugud oo ahayd halkii adhigaasi lagula kala wareegayay, waxaa goobjoog ahaa madashaasi lagula kala wareegaya xoolahaasi Xuseen Xirsi Goob oo ka wakiilahaa sideedda qoys ee xoolahani lagu wareejinayey, cuqaal, waxgarad, haydhka Coodanle, odayaasha degmada Qorilugud, haween iyo xubno ka socday ururka samafalka ee Kalcas. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey deeqdan xoolaha ah xubno ka socday guddida ururka Kalcas, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagu waxaanu ka soconnaa muxsiniinta Kalcas, ururkaas oo ku bahoobay khayraadka ayaanu ka soconnaa. Marka ari baanu maanta halkan ku wareejinaynaa sideed qoys oo ay ku heshay halkii Coodanle qolyihii masiibada adhiga ka heshay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waa sideed qoys baa layidhi, qoladaa reer Xirsi Goob ayaa weeye baa layidhi. Marka 106 neef ayaanu ku wareejinaynaa iminka odayaashii oo halkan nala jooga. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, dee hawshu waa fara badan tahay, dhibaataduna waa fara badan tahay, tolkuna waa wada baahan yahay. Inuu daad ka qaaday iyo in sideedaba u baahan iyo in sideedaba u caydhowday, mid walba waa leeyahay. Marka annagu maanta haddii Ilaahay ka dhigo, intaa naloo soo diray waa intaa qoladaasunbaa layidhi sideeddaa qoys u iibiya. Haddii Ilaahay ka dhigo, intii aanu iibinayna waxay noqotay 106 neef, odayaashii baanu ku wareejinaynaa.
Ururka muxsimiinta Kalcas oo noo soo igmatay inaannu iibino xoolahan, 4 habeen aanu Qorluga joogno aanu ka iibinay. Xoolaha aanu iibinay ee aanu iminka la kala wareegaynaana waxa weeye 106 neef. Marka annagu maxaa kule saasaanu ku wareejinay. Cuqaashii lagu wareejisana way hadlaysaa. Dadkii soo laga wareejinaya soo dhiibayna de Ilaahay miisaanka xasanaadka haw saaro, wixii ka shaqeeyey iyo wixii soo dhiibay iyo golahaba insha Allah iyo guddoomiyahooda, Ilaahay miisaanka xasanaadka haw saaro.
Geesta kale, Xuseen Xirsi Goob, odayaal iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa u mahad celiyey ururka Kalcas iyo cid kastoo ka qayb qaadatay soo ururinta deeqdan adhiga ah, waxayna Alla u weydiiyeen in uu ugu bedelo wax ka khayr badan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan anigu ahay Xuseen Xirsi Goob, reeraha ku tabaaloobay raxmaddii Alla keenay ee adhiga ay kaga tabaaloobay baan ahay. Faamiligan iminka sideedda qoys iyo wax raacsanba waa reerkayga, anigaa u odaya. Marka hore ururka Kalcas iyo qurbajoogta iyo qulquljoogta iyo ciddii arrinkan danaysay waan salaamayaa, waana u ducaynayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay meesha ka soo bixiseen ha idin barakeeyo. Shakhsi waliba wuxuu ka cabanayo Allah ka caafiyo, muraadkii noosan hela. Aad iyo aad baa idinku ducaynayaa. Halka kan 106 neef ayaa reer Qurluud hablihii aa u soo xil saarteen xoolaha ay nagu wareejiyeen, waa 106 neef. Waan ka guddoomannay. Waxaa ila socdaa guddidii Coodanle iyo haydhkii Coodanle, reer Qurluudna odayaal badan iyo dumarkii iyo dee shir badan baa meesha jooga, waa aragtaan. Adhi fiican oo 106 neefa baanu ka guddoonnay. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha idiin saaro, Allah idiin barakeeyo. Shakhsi waliba meeshuu ka soo saaray Allah u barakeeyo, wax khayr leh Allah ugu bedelo. Dee adeerayaal iyo ilma adeerayaal iyo awowyaal waa idin ducaynayaa. Intaasaan u soo galay.
Kanaanu joognaa waa degmada Qorilugud. Waxaanu isugu nimi dhammaan halkan, waxaanu isugu nimi qolo ka socota qolada muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee Kalcas ee degmada Wadaamago iyo Qorilugud ee golaha Solomadow iyo qoyskii iyo reerihii ku tabaaloobay naxariistii Ilaahay keenay ee balliga Gaadaale ee Coodanle, Xuseen Xirsi iyo reerkiisii.
Oo ku kala wareegaya adhi ay qoladaa muxsiniinta ahi bixisay ee Kalcas oo ay ugu soo deeqeen. Waxaan kaloo ku wehelinaa haydhkii Coodanle ee Xasan Cawil Cabdi iyo odayaal guddida ka mida Coodanle iyo odayaal kale oo reer Qorilugud ah. Dad badan baanu isugu nimi. Adhigaa 106 neefa ee golahaas uu iibiyey Kalcas, annagu waxaanu haddaan odayaasha nahay ka markhaati nahay in lagu wareejiyey Xuseen Xirsi oo ah qoladii roobka ku tabaalowday ee siddeeddii qoysa ku tabaalowday. Qoladaa qurba joogta iyo qolqoljoogba ee muxsiniinta ah ee ugu soo deeqdayna waxaanu leenahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay khayr idinkaga abaalmariyo dhammaantiinba, mid hadal kaga qayb galay iyo mid adduunyo kala qayb galay iyo mid maamul kaga qayb galayba iyo mid raga iyo mid dumaraba waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halka ka soo saarteen miisaanka xasanaadka idinku bedelo. Waxaanu kaloo ugu ducaynaynaa dadka dee qof waliba wuxuu ka cabanayo ee mid qof ka xanuunsanayo iyo mid qof gaalada ka raacay iyo mid carruurtii ku adkaatayba, in Ilaahay dhammaantoodba qofkii muxsinahee wax ka bixiyay ee ku sadaqadaystay in Ilaahay ugu hagaajiyo oo Ilaahay ugu dambi dhaafo oo wuxuu doonay muraadkiisoosan Ilaahay ugu qabto ayaanu ugu ducaynaynaa.
Arigaas oo ah 106 neef. Halkan waxaa nala jooga haydhkii magaalada Xasan Cawil iyo odayaasha fara badan oo Coodanla iyo odayaashii reer Qorilugud. Arigaa waanu guddoonnay haddaanu nahay oo anugu markhaati baanu ka nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ee arigaas soo saaray halkii ka soo saareen Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay xoogga iyo caqliga ugu barakeeyo, ubadka iyo oryahana Ilaahay ugu barakeeyo oo Ilaahay caqliga iyo aqoontaba u dhiso. Midda kale waxa Ilaahay baana mahadle. Annagu halkan waxaanu nimi markhaati ahaan, waxaanu ka markhaati ahayn arigaa naloo dhiibay ee 160 neef ah inaanu kala wareegno haddaanu nahay guddi ahaanta Coodanle.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah baynu mahadinaynaa. Ilaahay sukan keenay khayrkan, qaarna ku soo alhaameeyey, qaarna ay qaadanayaan. Khayrkuna waa waxyaala dee ma garanaysaa, waxyaalaha laysu kaashado weeyaan. Waxaan ducadii baan u gelaya, waxaan ugu ducaynayaa qoladaa soo bixisay muxsiniinta ah, meel kastoo qof kastaa ka cabanayo, dhinac kastaba ha noqotee, hadday dad tahay gaalo raacay, hadday tahay carruur fasahaaday, hadday tahay kuwa buka, waxaan leeyahay Ilaahay halkii aa halkaa ka cabanaysaan ba Ilaahay idinka saxo, jannada firdowsala calaanaha idinku abaalmariyo. Aad baan idinku ducaynaynaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Kole anigu odaygii odayaashii Qorugud baan ka mid ahay. Waxaanu markhaati ka nahay oo aan kolley gacan yarana u ahaaba hablahan wakiilka ah inaan adhiga la fududeeyo la iibiyey, anigoo ah Ismaaciil Axmed Filiwaah. Markhaatina waxaanu ka nahay inay si fiicanoo hufan ay adhi dhaqanoo fiican u iibiyeen. Insha Allah qoladaa lagu wareejinayona Ilaahay oo barakeeyo baanu leenahay.
Anigu haddaan ahay Xasan Cawil Cabdi, haydhkii Coodle, iyo guddidaydu waxaanu u nimi hawshan ay muxsimiintu yacnii Kalcas ka socdaa ay halkan ugu diyaargaroobeen habluhu iminka wiigga ay u joogeen Qorilugud oo aanu kala wareegnay 160 neef, 160-daa neef. Waxaanu leenahay marka hore qolqoljoog iyo qurbajoog, qoladiinnaa ku bahowday yacnii Kalcas, khayraadka Kalcas ku bahoobay, horta 100% waxa weeye waa ku mahadsantihiin halkaa ka soo saarteen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ka badan Ilaahay inuu idinka soo saaro. Waxaan leeyahay adduunyadu wax kastaaba way dhacaan, wax kastaba haddii sidaasoo kale loo garab qabanayo laysaga caawinayo, wax alla wax xumaan lahaa ma jirin haddii sidaasoo kale laysaga caawinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba qurbajoogta, qolqoljoogta, hablaha u diyaarka ah ee wiigga halkaa u joogay, 10-ka casho u joogay ee hawshaa u joogay, waxaan leeyahay jasallah khayr, Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay khayr haydin siiyo. Waxaan kaloo u leeyahay waxa weeye dadku waxa weeye bini'aadamku waxaanu ogaanay in qurbajoogta iyo qolqoljoogtu ay yihiin dad u maqan dadkooda, dad u maqan dadkooda oo yacnii marka dhibaata la kulanto yacnii markiiba si degdega uga soo jawaabaya. 100% baa si degdega uga soo jawaabteen, waa ku mahadsan tihiin. Hablaha 10-ka casho joogay ee halkaa hawsha u joogay 100% bay ku mahadsan yihiin. Qurbajoogta iyo qolqoljoogta waa ku mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay walaalayaal, wax kaloo aannu idiin qabanaynaa ma jirtee, ka gaalada idinka raacay Ilaahay idinka soo reebo, Ka xanuun haya Ilaahay xanuunka ha ka kor qaado, ka dhibaato kale ka cabanaya dhibaatada kale Ilaahay ha ka kor qaado. Qolqoljoogta iyo qurbajoogtaba waxa weeye annagu halkan maanta ducadaa mooyaane wax kaloo aan u qaban karaa ma jirto. Waxaanu leenahay haddii ooridiina ka xumaata, Ilaahay ooridiina khayr ha idinku soo bedelo. Ubadku hadduu idinka xumaado, ubadka Allah ha idin hagaajiyo. Haddii wax kasta idinku xumaadeen, waxa weeye Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Walaalayaal, sidaa waxa weeye aa uga soo jawaabteen baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeye 160 neefna waanu la wareegnay. Haddii aanu reer Coodan la nahay, Xuseen Xirsi baanu imakaanana ku wareejinnay, wuu la wareegay. Waxa weeye dee abaal baa laydinku haya. Dadkana waxa weeye runtii waxa weeye dee dad badanoo wax ku dhaceen baa jira. Haddana yeelkadeeda waxa weeye sidaan horeba u sheegay, reerkaa sideedda qoysabaa ugu yacni maaragtay dhibaatada ku dhacday. Xero keliyaanu 250 neef ka tirin. Waxa weeye arrintaa waa ka soo jawaabteen. Annana haddaanu reer Coodan leenahay, xil baanu iska saarro, wixii aanu qaban karinay sidiinaasoo kale waa qabanaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum.
Ayaa Liciga Farole, degmada Qorilugud.